Waa kuwa kan annaga jaramadaasana xukumay, gaashaan la sarayaashaas saraakiisheenna waa kuwa. Daacish iyo argagixiso kama baqayno annagu inta wiilasha haysano, geesiyaasha ayna horkacayaan.
Waddankan amiiro baa ku nool waddankan. Markaasay dad quruna waxay ka keeneen Yeman iyo waxay yidhahdeen amiiro qarkayagii keeneen, kulli baktigoodii qararkaasi wadayaan. Amiiro kale oo kuwii xaqa ahaabaa cunay, waa cuneen.
Annaga amiirada leedahay waa kalaa korneel cadhoonida.
Adiga hadda dhowr xabo amiiraa baanu baxsanaynaa, kana hari mayno.
Aad iyo aad.
Dhowr xabaa naga baxsaday, waa kuwa qolalkoodii iyo godadkii ay deganaayeen booraamay soo galeen.
Meel kastoo ay gaana waa lagu
Dhulkan dowlad nuclear haysato xitaa ama tan ugu awoodda badan xitaa nagama qabsan karto, iska daa koox Carab ah oo argagixiso ah oo Daacish lagu magacaabo. Hadalka halkaasi uu ku cad yahay. Waxaa halkaasi inooga cad in dhulkan nin Carab ah uusan naga qaadan karin. Waayahay, soo dhawaa saaxib yaal, subax wanaagsan. Si lamid ah saaxib yaal, sawirkan waa baabuur ay gubeen kooxda argixisada Daacish si ay u tirtiraan wax kasta oo caddeen ah, sida taargada gaariga. Haddii taargada gaariga la helana ama nooca gaariga, waxaa bannaanka imaanaya ganacsatadii gaarigaasi ka iibiyey kooxda Daacish. Caddeymahaas si ay u tirtiraan waxay gubeen oo ay dab qabadsiiyeen baabuurtii ay isticmaali jireen ee markaasi buuraleyda yaalay, talisidii ay ka carareen u yaalay ee loogu tegey. Soo dhawaada saaxiibayaal, guulaha ciidanka iyo tacticadan cusub ee gubista gaarida, gubista gawaarida ee Daacish haatan ay keentay, weliba guulaha isdaba joogga leh ee ciidanka ay gaarayaan halka idinkula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si sheekare oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka oo meel fog inuu gaaro. Waayahay, kooxda argixisada Daacish saaxiibayaal, talisadii ugu badnaa ayaa laga qabsaday oo lagala wareegay. Ciidanka furimaha ku sugan ee baacsanaya kooxda argixisada Daacish waxay halkaa ka soo gudbeen fariin aad u adkeed oo ahayd in ay kooxda Daacish ay u caddeeyaan in nin Carab ah oo waddamadan Carabta ka yimaaday uusan dalkan ku qabsan karin si xoog ama si xeeladaysan intaba. Iska daa in nin Carab ah uu dalka sidaas u qabsadee, dowladaha waaweyn ee nuclearka haysta ayaan awoodin in ay dalkan qabsadaan. Soo dhawaa saaxiib, muuqaalkan ciidanka ila daawada marka hore.
Waa kuwa kan annaga jaramadaasana xukumay, gaashaan la sarayaashaas saraakiisheenna waa kuwa. Daacish iyo argagixiso kama baqayno annagu inta wiilasha haysano, geesiyaasha ayna horkacayaan.
Waddankan amiiro baa ku nool waddankan. Markaasay dad quruna waxay ka keeneen Yeman iyo waxay yidhahdeen amiiro qarkayagii keeneen, kulli baktigoodii qararkaasi wadayaan. Amiiro kale oo kuwii xaqa ahaabaa cunay, waa cuneen.
Annaga amiirada leedahay waa kalaa korneel cadhoonida.
Adiga hadda dhowr xabo amiiraa baanu baxsanaynaa, kana hari mayno.
Aad iyo aad.
Dhowr xabaa naga baxsaday, waa kuwa qolalkoodii iyo godadkii ay deganaayeen booraamay soo galeen.
Meel kastoo ay gaana waa lagu daba tegaya, midna laga reebi maayo. Allahu akbar.
Allahu akbar.
War adiga anig bay maqlay, dhulkan dowlad nuclearna nagama qabsan karno. Allah waa Daacish cagacado quruna. Waxayna moodeen dalalkii iyo dhulka iyo haddii laba ku isku qarxin jireen, warna wanaga isku qarxinayna dhulka iyaga haddii la yimaado.
Intaan annagu wiilashaa haysano cidna ka baqi mayno. Wiilashaasaa hogaamiyaal noo ah, iyagaana na horkaca, meeshayna maryaanna waa marnaa. Ciddii naga hor timaado oo dalkayaga amni ugu noolaan weydana cawaaqib xun way naga hor kulmaysaa.
Waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, waxa way farxad ku noolaada iyo barwaaqo ku noolaada. Inama gumaysan karaan dad quruna oo dibadaha ka yimi. Hana cabsina, ha ku nool cabsina, wax weeye ku noolaan maysaaniin.
Inta dhulka
Lebi baanu ku dhifareennaa, wax weeye waa u hambaliyayreennaa shacabkayaga Puntland oo na garab taagan, madaxweynahayaga Cabdulaahi Siciid Deni oo habeen iyo maalin aan seexan, wax walbo fasiilati aan u baahanno diyaar noola ah. Wax weeye waa u hambaliyayreennaa. Annaguna waxaannu idinka ballan qaadeennaa inaad faraxdaan oo kuwa inta ugu dambaysa iyagoo nool nool hoggaan annagoo ku wadnaan keeno.
Meel kastoo ay joogaan lagu dabagalo, nina aan laga reebin. Inta ciidanka ay nool yihiin Puntland iyo saraakiisha intay nool yihiin, dadku ha seexdeen, hana jiifeen, hana hurdeen, meel kastaa loogu tagaya ay ku jiraan ay galaanin. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay, wiilashaas waxay caddeeyeen In si kasta ay u difaacan karaan ama ay u difaacanayaan dalkooda, dhulkooda iyo weliba guud ahaan dhiigga shacabkooda. Si lamid ah, saaxiibayaal, kooxda argixisada Daacish waxay bilowday inay gubto baabuurtii ay ka carartay. Inta aysan taliska ka cararin, waxay dab qabadsiinaysaa wax allaale wixii meesha yaala, sida baabuurta. Baabuurtaas waxay u gubayaan, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, in wax xog ah aan laga helin baabuurtaas. Marka halkaas waxaa inooga cad in ay jiraan rag la shaqeynaya Daacish oo ku sugan gudaha magaalooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana mar hore sheegay arrintaas. Xogta soo baxaysa marka baabuurtan ay gubayaan ee ay dabka qabadsiinayaan kooxda argixisada Daacish waxaa lagu sheegay in ay ka tahay in aan la helin wax xog ah oo ku saabsan baabuurtan ay isticmaalaan argixisada Daacish. Baabuurtan xogta laga heli kara waxaa ka mid ah baabuurta nooca ay yihiin, taargada ku dhegan haddii la helo oo lasoo saari karo. Xog dhammaystiran ayaa ku jirta. Injinka gaarida waa la tixraaci karaa. Marka xogtaas oo dhan ay ka cararayaan firxadka argixisada Daacish, waxayna gubeen dhowr gaari oo ay ka carareen talisyadii loogu tegey. Waxa ay ciidanka ay halkaas ugu tegeen baabuurtaas oo dambas noqotay, kooxda argixisada Daacishna ay markaasi dabqabad siisay. Marka ciidanka geesayaasha dowladda Puntland, saaxiibayaal, maalinimadii shalay ahayd howlgal aad u ballaarnaa ay ka sameeyeen furimaha hore ee ay kula jiraan dagaalka culus kooxda argixisada Daacish. Howlgalka wejigii saddexaad si dardarle ayuu ku socdaa, saaxiibayaal, balse ciidanka maalinba maalinta ka dambeysa way cibaadeysanayaan. Marka waa guul kale oo ay haatan gaareen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, iyagoo ballan qaaday in inta ay nafta ku jirto aysan nin Carab ah uusan dhulkaas qaadan karin. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Maalintii 15aad aynu soomannahay, Rabbi hanaga aqbalo. Haddaad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawasho muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij la mid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa kuwa kan annaga jaramadaasana xukumay, gaashaan la sarayaashaas, saraakiisheenna waa kuwa. Daacish iyo argagixiso kama baqayno annagu inta wiilasha haysano, geesiyaasha ayna horkacayaan.
Waddankan amiiro baa ku nool waddankan. Markaasay dad quruna waxay ka keeneen Yeman iyo waxay yidhahdeen amiiro qarkayagii keeneen, kulli baktigoodii qararkaasi wadayaan. Amiiro kale oo kuwii xaqa ahaabaa cunay, waa cuneen.
Allahu akbar.
Annaga amiiradaasa leedahay waa kalaa korneel cadhoonida.
Adiga hadda dhowr xabo amiiraa baanu baxsanaynaa, kana harimayno.
Aad iyo aad.
Dhowr xabaa naga baxsaday, waa kuwa qolalkoodii iyo godadkii ay deganaayeen booraamay soo galeen.
Meel kastoo ay galaana waa lagu daba tegaya, midna laga reebi maayo. Allahu akbar.
Allahu akbar.
War adiga anig bay maqlay, dhulkan dowlad nuclearna nagama qabsan karno. Allah waa Daacish cagacado quruna. Waxayna moodeen dalalkii iyo dhulka iyo haddii laba ku isku qarxin jireen, warna wanaga isku qarxinayna dhulka iyaga haddii la yimaado.
Inta annagu wiilashaa haysano cidna ka baqi mayno. Wiilashaasaa hogaamiyaal noo ah, iyagaana na horkaca, meeshayna maryaanna waa marnaa. Ciddii naga hor timaado oo dalkayaga amni ugu noolaan weydana cawaaqib xun way naga hor kulmaysaa.
Waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, waxa way farxad ku noolaada iyo barwaaqo ku noolaada. Inama gumaysan karaan dad quruna oo dibadaha ka yimi. Hana cabsina, ha ku nool cabsina, wax weeye ku noolaan maysaaniin.
Inta dhulka
Lebi baanu ku dhifareennaa, wax weeye waa u hambaliyayreennaa shacabkayga Puntland oo na garab taagan.